Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaanu dhalinyaradan maanta halkan isugu nimid. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, waan idin soo dhaweynayaa, waa idiin ducaynaynaa, waana ku faraxsanahay inaad timaadeen oo gobollada soo marteen oo ka soo ciyaarteen oo dadkiina barateenna. Aad baan u faraxsanahay. Waxaan aada u hambalyaynayaa waalidka keenay ee carruurta la socday. Markaa waalidka ciyaartooyga ahaa ee dantoodii dhan joojiyey ee carruurtoodii keenay ee soo dhiiriyeyna aad iyo aad baan u hambalyaynaya. Waa mahadsan. Intaa markaan dhaafo, dhalinyaradan waxaan u sheegayaa wax kasta oo isbeddelo adduunka yimid, nooc kastaba ha noqde, wixii aan scientific research ahayn waxa dhaliyey waa dhalinyaro. Qofku markuu da-da 20-ka ilaa dhowr iyo 30-ka joogo, 40-ka gaarayo, waa marka uu caqligiisuna ugu badan yahay, ugu xoog wen yahay, kalsoonida ugu badanna uu qabo, aanu waxba ka baqanin, wixii ay la tahay inuu hirgeliyo uu jecel yahay uu qaado. Libaax socda hadduu kaa hor yimaado oo da-daa tahay, qofka bani aadmigi waa marka uu diyaar garoobaya xataa inay hadday isu yimaadaan inuu iska celin karo. Haddii intaa la dhaafo, caruur da juucjuuc waxbaa yimaado oo dadka waaweyn waxbay eegayaan. Marka lasii weynaada waxba hoos loo helo, laakiin waa marka wax la taro. Da-yarta Somaliland wakti walay joogeenba da-dii joogtay waajibaadka badankoodu mar walba way gudanayeen, mar walba si qaranna way gudanayeen, si qofna way gudanayeen. Idinkuna sidaa maraysaan socdaalkiinuna waa dhalinyaro Somaliland oo waktigoodii wanaagsanaa jooga oo xilkoodii qof ahaaneed iyo qarannimadiiba gutay. Xilkii qof ahaaneed waa gudateen, waxaa ku dhalateen dal sheeye, waa la dhaqanteen, haddana waxaad ku dadaasheen inaad muujisaan oo tagtaan dalkiinii. Waa xil qofeed oo aad gudateen. Adaa ugu yar Mister Ayuub, soo ma xil weyn baad gudatay maanta oo taariikhi ah. Boqolka kula joogaa, kuwa badanoo qurbaa kula joogaana way kugu dayan doonaan oo tallaabo aad leedihiin dhammaantiinba iyo intii dhiirisay. Intaasaan kaga hadhayaa soo dhaweyntiinii. Maanta dalkeenu xagu maraya, gobolkan se xagu maraya? Horta dee idinkaa iga badiyo oo imika bahal social mediaha ayaa socda oo adduunka waxba uma kala qarsoona. Marka warka waa la wada haya, laakiin waxaan lahayn warka waxa ka dambeeya iyo waxa soo socda ka horeeya. Marka waxaa laga akriyaa social media wixii dhacay maanta, laakiin maxay soo martay, sababta maxaa keenay, inta badan lama oga. Waxaa qura og dadka researchka arrintaa si gaara u baara ee dhacdo kasta oo ku saabsan arrintaa ururiya ayaa haya waxay soo martay, kaasaana ka saadaalin kara waxaa soo socda ka iman kara. Somaliland maanta waxay maraysaa, waan is leeyahay 30kii sane ay xorta ahayd ee dagaalamaysay waxay ka mid tahay maalmaha ay ugu fiicantay. Waayo mar kasta oo qaran iyo qofba la socdo, maalin walba waagii baryaaba waayihiisale baa la ydhaha. Marka cayad soo baxdo hawl baa ku taala. Haddaad ciyaartooy tahay hawl baa ku sugaysa, haddaad dhakhtar tahay dalkao dhan markaad eegtana waa buu leeyahay. Maalmuhuna waa noloshay ka mid tahay. Ilaahay baa saa ka dhigay maalin wanaagsan oo ku wanaagsan si aad doonaysaa. Maalin walba waa maalintii Ilaahay waa sideedii, laakiin markay adiga kaa farxisa waxaad doonaysa aad heshana waa maalin farxad leh. Maalinta wax aad diidantoo dacabta ay ku soo ay kaa hortimaadana waa maalin xun bay xaggaa ka tahay. Qof waliba wuu soo maraataa, dal waliba wuu soo maraa, adduunyaduna way soo marta. Maanta dal aan dhibaato ku jirin waa yaraya adduunyada, waa laynaga wada dhibaato badanyay. Dowladda Maraykan baa la yidhahdaa maanta waa quwadda keliya ee adduunka meel walba gaari karta, saacada gudahood ka adag, ugu dhaqaalo badan, ugu ciidan badan. Haddana maanta waa dowladda ugu mashaakil badan, mashaakilka ugu badan baa haysta. Galoobka oo dhan meel aanay dagaal kaga jirin ama conflict ama arrin kaga jirin ma jirto. Ta kastee dowlad kastoo weynina saasi dhibaato u qabato yaa u haysa.
Tayara in ku filan baa haysta. Innaga dhibaatooyin badan baan soo marray, laakiin maanta waxaynu taagannahay waa markii ugu horreysay ee aynu hayno dowlad Afrika ah oo xoog leh oo ku dagaalamaysa oo caddaysanaysa annagu Somaliland waa ictiraafayna. Waayahay, in badan oy soo socotay arrintaa waxaa qayb weyn ka qaatay dhalinyaro qurba jooga. Taa Etoobiya markii cabaar wada hadlay waxay noqotay adduunyada nin waliba dantiisa mu raaca, nina nin sadaqa ma siiyo, charity lasma siiyo, dal waliba dantiisu eganaya halkaa maxaan ka helaya. Tusaale wanaagsan waxaan usoo qaadanayaa South Sudan oo aan uba diyaar ahayn dowladnimo qabaan istilayaa shidaalkii laga helay Shiinuu soo saaray ayay reer galbeedku loo dabceen in la wareegaan, deetna way kala gooyeen oo way ictiraafeen. Markaa waa inaad awoodda aada leedahay waana iibisaa. Awoodda aad leedahay hadduu population yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu macdan yahay, hadduu strategic point yahay, waxaa laga rabaa inaad dee aada cid yeelato. Sidaa darteed waxay nala noqotay qolada dowladda in Etoobiya danta ay leedahay dantaan leeyahay aanu midayno oonu baargeyn garayno. Adiga maxaa kuu daran? Bad seed u gaadho. Anna maxaa ii daran? Ictiraaf inaan UN-ka aada iigu horseedo oo labada ma iswaafajin karnaa? Haa, dee waan iswaafajin, waa ku dhigray, deetna waan ku heshiiyey. Maxaa ka soo baxay haddaba? Waxaa soo baxay Soomaaliya oo qoladii Talyaani gumaysanaya iyo Somaliland oo qoladii Ingiriisku gumaysanaya oo laba dal isu tegey, in qoladii Soomaaliya ay soo caddaysatay hadda inaanay ay u bareedho inay tidhahdo wax Somaliland la yidhaha ma jire eh, waa gobollo annaga ahoo waxna ma goosan karaan, mana talin karaan, cidna la hadli maayaan, annaga joola annagana soo mara. Waa markii ugu horreysay ee uu soo baxo wejiga runta ah ee Soomaaliya iswada raaci koonfur. Arrintaasi maanta waxaan leeyahay ilaa bishii January 1deedii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu hadlay in ka badan 31 jeer, in ka badan buu hadlay. Maalin qura ma ledin. Wax wal oo gef ah oo qarannimadeena ku ah oo sharafta Somaliland ku ah, oo haddii Soomaaliba la yidhahdo magaca waa wadaagnaayoo dalal badan baynu meelo badan baynu kala degannahay aanay isu quurin ayuu maalin walba ku hadlaa. Ma odhan karo dhammaan dadka Soomaaliya jooga arrintaa waa arrin laga soo heshiiyey oo loo soo dhiibay. Waa laga yaabaa in badan inay ku raacsan tahay, laakiin qof caqligiisu taam yahay arrin uu ku kici kara maaha. Sababtoo ah anuu maalintii aan heshiiskaa soo saxeexay Hargeysa imid airportka marka ka hadlayay Xasan waanu sheegay, Xasanoo waxaad labadan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aan saxeexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo, hebelow gurigaaga anaa kuu maamulaya. Adduunka wax dhacayna maaha, Soomaalina waxa isku tidhaahdo maaha, wax la qaadan karana maaha. Sharciyadda aanu arrintaa kusoo faragelinayna maalintaa halkaasaan ka sheegay. Idina haddaad ka akridaan Google iyo marba waa arkaysaa. Laba dalo istagay baynu ahay, dowladdii dhinaxaysa way duntay, 30 sananu kala maqannahay, laba dowladoo kala jaadaynu nahay. Waa maxay anaa ku maamulay ma hadli kartidan hawada laga qaadanaya. Qodobka labaad, Xasan waxaan leeyahay laba halba iska daa. Horta calaacalka badan iska daa. Qofka bini aadmiga calaacalka waa loogu badanyay inaad calaacasho. Laba, nafti hafara noqona, waxaanad yeeli karaynin mar walba ha sheegin. Waxaad leedahay Somaliland baddeeda anaa xukumaa laysoo maro, haddaad xukunto miyaad timaadid? Xasan Sheekhow, Hargeysa mar baad joogtay, magan baad ku joogtay, adoo qaxootiyaad joogtay.
Markii uu ka socday dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa Hargeysa, halkanaad joogtay sanado, adiga, reerkaaga, carruurtaada, secondariga Hargeysa ka wada baxeen carruurtaada. Maxaad markaa odhowday anaa ku xukuma? Maxaad markaa halkan uga odhowday markaad adduunka leedahay yaan la ii aniga hala soo maro? Haddii lagu soo maro xaggeed geenaysaa? Waa xaggee xaggaad xukuntaad geenaysaa? Ma iska hubtaa Banaadir inaad xukunto adigu ood geen karto? Run baynu isu sheegaynaa. Haddaba qayladani ka weyn adduunka aad ku wareerinayso anaa xukumaha la ii dhiibay, nafti ha farbaatay intii aad awooddeeda ku ekow. Go'aankan iyo MOU-gan waan fulinaya, waan kuugu celinaya, waan fulaya. Qofku hadlaya hadduu laba qof yahay waa mashkilad weeyaan. Marka aad leedahay Soomaali waan ilaalinayaa oo badda Soomaaliyaad baan ilaalinayaa oo waan u turayaa oo waa dadka ka naxaya, waryaale Xasanoo adiga kuwa kula midkii diyaaraddii Hargeysa markay garaacaysay ee agoonta iyo islaanta waayeelka ah iyagoo dariiq maraya qaxay oo kaa cararaya diyaaradda lala daba joogay, waa markaa miyaa ka naxaysa mise waa jeclayda? Soomaalida Soomaaliya leedahay hal qof unbaa abaa loo haya oo arrintaa diiday oo maanta wuxuu idha aan maqlaya waa Duuliye Axmed, ninkii diyaaradda la baxay. Raggii kale ee arrintaa af ahaan wax ka yidhi waa dhintanaa la naxariistay, waa la yaqaana. Sheekh Abubakar Sulle baa ka mid ahaa, Hargeysa ku dhinto halkaa lagu aasay. Rag badan baa ka mid ahaa ka hadlay arrintaa, waa la hayaa taariikhdii abaalkooda. Berigaa xaggeed joogtay? Nin weyn baad ahay, jaamacadaha wax ka dhiga, maxaad ka tidhi Somaliland? Maxaad u tidhi? Qaxootaad noogu timid, waa ku haynay, waad ku dhaqantay, hanti baad ku leedahay halka shirkada ku jirta kuwaad berigaa halka ku asaastay, weli juuq laguma odhan. Xasan madaxweyne, waxaan ku leeyahay weliba waad dhaaftay hadalkii iyo dalkanu ku hadlay. Maanta dilkaa Xamaraad ku dishay ninkaa reer Somaliland halkaad ku dishay, godobtiisu aday ku fadhida. Uma qabno inay ilmo yaryar iyo qaar kale ka timid, uma qabno inamada loo xidhay ee weliba gardarrada waxa weeye anaa ku dilay, anaa ku garqaadaya, anaa kuu go'aaminaya. Waad dabtay oo waad geejisay, bini aadmahan baad u dishay. Kuwii isaga u soo gurmaday ee la shaqaynayey ee la haybta ahaa kuwiina waad xidho, wax tireegaa dambiilaah. Xasanow, waa taariikh kuu qoran, aday kuu taalla, adaa godobtaana aday dushaada saaranta, xataa kuwa xidhan. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan adduunyadana u sheegaya Somaliland Xasan doodda uu caalamka ka dhacsiiyey meel ba kaga hadlaya waxa weeye Somaliland haddii ay Etoobiya ictiraafaan waxa kor u kacaya oo dagaal qaadaya Al-Shabaab. Muddadaa Al-Shabaab ay ka dagaalamaysa koonfur waad joogtay, haddana dagaal baad kula jirtay. Garan maayo sababta Al-Shabaab ay u kordhayso marka ay Somaliland ictiraaf hesho. Somaliland markay ictiraaf hesho xoog kuu gargaara oo wixii argixisaa la dagaalama oo adduunka nabad ka doonaa bay noqonaysaa. Ha ku wareegeysanin wax aanad qabanin. Beentii adduunka aad sheegtay Shabaab waan dhameeyey, waan ka farxashay, hub ha laysiiyo, hubkii lagu sii iska celi Al-Shabaab. Anagu Somaliland Shabaab way la dagaalantaa, madaxtooyaday weerartay, Hargeysay weerartay, laakiin Ilaahay mahadi dadkeeda oo neceb wixii argixisaa sida dastuurkeeda ku qoran weli Ilaahay noogama hiilin oo mar walba waanu iska caabinaa sharkooda. Inta u badanna xaggaagu may ka timaadaa, koonfur ma nagaga timaadaa Shabaab. Qodobkaan u gudbaya kaa kale waxa weeye, haddaad ka doonayso gobolka nabad, haddaad leedahay waxaanu doonaynaa in gobolku uu nabad noqdo, gobolku nabad wuxuu noqonayaa markuu wax wadayeesho, dowladdu iskaashadaan, si saaxiibtinimo isu dhex galaan, dabeetana baacimshar ay wadashaa.
Colaadda Etoobiya aloosa weyn isdili jiraa aada leedahay. Etoobiya Jalalaqsi iyo Jawhar dagaalkeed ma soo gaadhin. Laba dagaal baa dhacay, 64-kii buu ahaa midna, 77-kii. Xasano, may soo gaadhin midna. Culayskii wuxuu ku dhacay oo labadii dagaalba xooggoodii ku dhaceen Somaliland. Magaalo haddii la burburiyey hadday tahay, ciidanka culayskiisa hadday tahay, dhaawiciisa hadday tahay, gaadiidkii dadkani lahaa Somaliland oo dhan dagaal ku gala. Laakiin gaari Jawhar iyo Jalalaqsi jooga midna muu gelin dagaalka. Dadka halkan jooga ku yiri kuwa dagaalkii 77-kii wada galeen, rag iyo dumar, kumaankanka dumarka Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley jooga, Wajaalayada la burburiyebe iyo Boorama iyaga oo laga qaxaye, waxay ahaayeen ciidamada kale 24-ka saacadood dhaawac iyo hawshiisa iyo cusbitaalle aan lahayn oo kolkaa guryo loo raray dhaawac dadkii hayay bay ahaayeen. Gaadiidka waaweyna dhan oo waqooyiga raaf iyo ciidan la ururiya haddii lahaa dadkii galay waxay ahaayeen Somaliland. Adduunyada meel aan la isku dilin ma jirto. Ruushka iyo Jarmalkaa isku badnaa wax isdila aa ka walaaloobay. Maraykankaa ugu weynaa waqooyi iyo koonfur. Ingiriiska UK iminkay weli socotaa tii Ireland. Dadku way ka hormaraan, xal baa la helaa lagu shaqeeyo. Markaa Etoobiya haddii lala macaamilo oo baacmishar la iswadaarsado oo la walaaloobo, waa inta gobolku nabadda uu ku helayo. Dad kala xidhan oo cadaawad lagu buuxiyey oo isdilaya horumar samayn maaya, hadday dihiin deegaan iyo hadday ay yihiin gobolba. Xasanow, ra'yigaa aada waddaa iyo kayrada kaa yeelaysaa midna kaa socon mayso. Waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa beeskaa la siiyey Etoobiya, waxna ka qaban maysid, cadaawadii ceeb baad korsanaysaa. Waxaan kugu darayaa taa cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha weligaaba wareeg. Somaliland dadkeeda waxaan leeyahay maanta Xasan waa ka adag. Xasanow, ama masaare u yeedho ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaas meel ku geen mayso. Waxaan falaynaa waxba dadkaa ku wareerin. Somaliland waxaan leeyahay Xasan oo Cali Geli baa waxbaa dhegeysanina. Dalkeenu horeynu maraynaa, waa isugu tegaynaa, waana wadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.